Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin buugagta qoro oo maqaalada qoro oo journalist oo la yidhahdo Maxamed Alqaadi Sacuudi ah ayaa wax yar buu oo aada u fiican buu qoray oo barnaamijka wuxuu maqaalka uu kasoo jeediyey wuxuu yidhaahday injineernimada cadowga sidee been u injineerinaa, sideen u handasat alcadow weeyaan. Marka handasat alcadow taasaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Wuxuu yidhaahday sidaynu u aragno aynu ka hadalno Shiicada iyo Xisbullah khaasatan aynu ka hadalno iyo sida loo soo asaasay. Wuxuu yidhaahday kow horta 1979kii waxaa Yurub iyo ka yimaaday, Faransa ka yimaaday, diyaarad Faransiisa soo raacay, wuxuu ahaa Alkhumeyni ayaa yimaaday oo soo degay muxuu ahaa Iiraan oo gacanta ku dhigay oo inqilaab baa lagu sameeyey. Yurub Maraykani ay ku caawiyeen, Maraykan baa ku caawiyey inaa inqilaabkaa la sameeyo. Haddana waxay leeyihiin cadow baan la nahay dadkan, laakiin waxaad ku haysaa maskaxda intaynu hadlayno injineernimada cadowga. Marka mala keenay ninkii waxa uu kow uu bilaabay dagaal buu ku qaaday muxuu ahaa Ciraaq. 8 sannadood ayuu dowladda dhinac kastaba xoog kastaba ay doonayso inay dhisto ayuu ka burburinayay oo ka dhameynayay. Dabeetana heshiiskii baa la galay. Heshiiskii markii la galayna dabeetana dhibaatadii waa tii ku bilaamatay 90kii, 1990kii, muxuu ahaa maxaa la dhahdaa Ciraaq. Dabeetana 2003dii, intaana 2003dii gaadhin, 1982kii waa tii ay Israa'iili gashay Lubnaan oo dabeetana ay doonaysay dagaalka ay ku qaaday ayo waxay dagaalkii ku qaaday Ahli Sunna, ama Falastiini ha noqdaan ama Lubnaaniin ha noqdaan, oo la dagaalmanayay muxuu ahaa dhulka qabsada ay Yahuuddu ay samaysay oo dagaalka ay ku wadeen aanay dagaalkii aanay marna aanay joojin. Dabeetana siday ugu waday 82kii markay gashay halkaa ayuu ka abuursmaday xooggii uu magac la soo baxay waktigaa ayo Xisbullah maanta ay sheegayaan, ay ka dacweynayaan caalamka, ay leeyihiin dhibaatuu nagu hayay. Waktigaa ayuu asaasmaday. Marka sideebaa looga qaaday Ahlu Sunna oo laga kaxeeyey meesha oo dhulkaba laga kaxeeyey oo Shiica lasoo dejiyey, haddana maanta laga cabaadayo? Waa injineernimada cadowga. Marka cadowgan waan doonaynaa, cadowgan waan garanaynaa, cadowgan sida wax loo qabto, wax looga qabto waan garanaynaa. Kaa kale mid aynu kari karno ma aha. Marka taasoo dhan muxuu ahaa way iska daayeen. Marka iyadoo ceynkaa ay u socoto ayaa maxaa meesha ka dhacay? Waxa meesha ka dhacay inay noqoto 2003dii siday u soo socdeen waqtigaasoo dhan hub nooc kastaba ayay samaysanayeen, hub nooc kastaba ayay soo iibsanayeen, tababarkii bay ku jireen, dhulkii oo dhan bay qabsanayeen. Marka waxay noqotay januub Libnaan oo dhan meeshan xuduudda ay ku muxuu kasoo horjeeda Israa'iil gebigood oo dhan Shiica meeshii soo galay, sunnadii dhan nooc kastaba, Falastiiniyo Iraaniinba, Falastiiniyo Lubnaaniinba ha noqdo, meeshii waa laga kaxeeyey. Dabeetana aynu kasoo gudubno 2003dii bay marana. 2013kii waa tii ay bilaabday muxuu ahaa Suuriyiintu inay Bashaar al Asad inay diidaan oo meesha ka kaxeeyaan oo yidhahda dimuqraadiyad baan doonaynaa, dad baanu doonaynaa bedelnaa, cadaalad baanu doonaynaa. Maxay noqotay? Waxaa laga keenay axsaabtii baa ee Ciraaq laga keenay axsaabtii Shiicada, waxaa laga keenay Xisbullah baa laga keenay, Lubnaan baa laga keenay, maxay Iiraan baa laftigeedii ay soo degtay, Ruushkii baa la keenay. Yaa la baabiinayay? Ahli Sunna baa la baabiinayay oo Suuriya joogay. Sidii markii horeba 2003dii la bilaabay in Ahli Sunna Ciraaq muxuu lagu baabi'iyo, sidii markii hore dagaalkiiba waxa Maraykanka ku wadayba waxay ahaayeen Ahli Sunna ayay ahaayeen. Oo waa tii ninka la yidhahdo Cali Sistani intaanu dagaalku qaadin ninkii Maraykankaa sheegay oo sanad dhan meesha ku hayay muxuu madaxnimada Ciraaq ku hayay oo laga dhigay nin mas-uula muxuu ka noqday almanduub asaami af Carabi lagu yidhaahdo, ayaa meesha ku hayay oo yidhaahday 200 milyan baynu wadaadka siinay aynu ku nahni Shiicadaadu yaana meesha soo dhexgelin, yaana shaqo ku lahaanin muxuu ahaa dagaalkan. Meesha waxa ka dagaalmanaya Ciraaq wuxuu ahaa Ahli Sunna faqad. Ahli Sunnana Suuriya ayay ka dagaalmanayeen oo Shiicadii oo dhan baa meel kastaba ka timaaday, Lubnaan iyo Ciraaq iyo muxuu ahaa Iiraan ka timaaday. Laakiin 2024kii dhammaadkiis waa tii ay soo degtay, subxaan Allah, ay Ilaahay uu ku caawiyey inay ku guuleystaan Ahli Sunna, ay ku guuleystaan, ay gacanta madaxa ay gacanta ku dhigaan muxuu ahaa suldada Suuriya. Ay aad iyo aad aad iyo aad ay u caawisay muxuu ahaa xukuumadda Turkigu. Ay dabeetana ay aad iyo aad ay uga naxsanaayeen Shiicadu hadday Iiraan joogaan iyo hadday Lubnaan joogaan iyo xataa kuwii kasoo horjeeday oo kuweyn ahaa xukuumadaheena Ahli Sunna oo la jiray muxuu ahaa dadka oo aana doonayn inay dadka caadiga inay gacanta ku Laakiin maanta iyadoo caynkaa u socoto, wuxuu ku leeyahay sideenu aragno. Markaa lagama cabaneen buu ku yidhaahdee, lagama cabaneen ayo Xisbullah markuu baabiinayay dadka Suuriya, Xisbullah markuu baabiinayay dadka muxuu Ciraaq joogay, taa lagama hadleen, taa waxba kama jireen. Iyo laftigiisu markuu muxuu Lubnaan keligeed oo maanta la joogo isaga meesha ugu xoog weyn. Okay, Ahlu Sunna isaguba hub buu soo iibsanaye, maxaa Ahlu Sunna hub buu soo iibsan waayeen? Lanna waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Okay, way tababar bay ku jireen, maxaa Ahlu Sunna loo tababari waaye? Waa ka mamnuuc. Iyakunba xaqu lahaa inay hubna keensadaan, hubna samaystaan, dadna tababarsadaan, muxuu ahaa januubkana ay deganaadaan. Waa dadka kale ka mamnuuc bay ahayd. Iyo xukuumaddana gacanta waxa ku haysa kristankiibaa gacanta ku haya. Marka iyadoo ceynkaa ay u socoto, ay maanta uu dagaalkii yimaaday Maraykan iyo Israa'iil ay ku bilaabeen halkan, maxaa maanta ka soo baxay Iiraan? Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay maanta waa kow, 300 milyan ayaa Iiraan la siinaya, lagu dhisaya. Laba, 24 bilyan, 300 bilyan, dabeetana 24 bilyan. Waxaasoo dhan yaa bixinaya? Innakaa bixinana, Ahli Sunna bixinaya. Labana xoogoodii iyo shidaalkoodii mamnuuc ahaa waa lasoo deynaya. Ciidamadoodii alxaras muxuu ahaa alxaras aljumhuuri, alxaras athawri, gebigoodoo dhanna xoogoodii bay lahaanayaan, shidaalkoodii baa la beenaya, embargo dhan baa laga qaadaya, lacagtiiba lacagay wadankii ku dhisaan baa la siinaya. Marka ayaa loo dhisaya oo dowladaheeniba muxuu Khaliijka ahaa waata dhibaato weyn soo gaadhay, waata iqtisaadkoodii muxuu hoosta hoosta u dhacay. Marka maxay tahay? Waxaa tahay waa injineernimada cadowga. Marka cadowgana inaloo diyaarinaya, waxaa la doonayay inaynu ku balanbalno dagaalka intay inoo bilaabaan, ay inaka ayna inaga qaadan muxuu ahaa amri, ay inaka xataa inala tashan intay ku qaadeen ayay doonayeen inaynu galno. Waynu la geli weynay, aad iyo aad bay uga xumaadeen. Haddaba waan idinku soo abuuraynaa oo cadow baan maanta idiin dhisnay, waayo meelahaanu ka kacaynay, meelahaanu ka tuuraynay, waayo waxa weeyaan dhulalkeenii bay ka tuurayeen, dhulalkeenii bay ka duulayeen. Marka maanta ciil bay inoo qabaan Iiraaniintii, oo maanta marka laga tegay ay Maraykankii ka tago oo lacagna ku yidhahdo khasab waa inaa la bixiyaa 300 bilyan, 24 bilyan. Xataa Imaaraadka in dhaweyd 20 bilyan bay tiraahday siday u maslaxdo, iska maslaxdo, 20 bilyan baan ku ballan qaadaya. 3 bilyan baa already loo geeyey oo joogta. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahmno dadkana la dagaalmanayno dad caqli leh weeyaan, dad wax fahmaya weeyaan, waa dad wax kala garanaya, dad cilmi leh weeyaan, dad tamar leh weeyaan. Maaha dadkeena siyaasiyiinta sheeganaya ee gidaar fadhiya, ee beri baa jiri jiray, ee ummaddii isku diraya, ee ummaddii xanuun kastaba ku abuuraya, cadaawad kastaba ku abuuraya, muxuu ahaa jahalnimo ku abuuraya, balanbalo nooc kastaba ku abuuraya. Walaalayaal, waxaynu doonaynu fahmno dadkan waxaynu kula dagaalami karaa waa cilmi, dadkan waxaynu kula dagaalami karnaa waa cadli, dadkan waxaynu kula dagaalami karnaa inaynu diinteeni ku noqono, diinteeni inaynu ku noqono. Dadkan waxaynu kula dagaalami karnaa inaynu ummad mid ah inaynu noqono. Maaha qabiil fulaan iyo qabiil fulaan. Ummadaha wadamada ummad baa dhista, ummad isjecel oo wax isla qabsanaysa. Maaha ummad isxaasidaysa, ummad cadow isu ah, ummad doonaysa inay isdisho, inay iskufsato, inay isbaabiiso, inay isxanuujiso, inay balanbal isu qaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena inaynu ku noqono. Alqur'aan wasunna waa dastuur siyaasad 100% gala. Waxaynu u baahannahay luqadii islaamka, luqati alqur'aan, luqati diin. Waxa asaas inooga dhigaya inaynu ku kacno oo dowlad xooga noqono waxa weeyaan alluga alcarabiya ina tusaysa oo ina baraysa diinteeni. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum.